Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa barnaamijkan aan duubayno uu isugu jiraa laba qaybood oo kale ah: natiijadii wareegii koowaad ee tartanka iskuulka Almaxamediya shaacintiisa iyo wareegii labaad qaabkay ardaydu isugu aadeen guruubyadooda iyo taariikhaha la tartamayo, haddii Alla idmo, insha Allahu tacala inaan shaacino. Haddii aan kasoo bilowno tartankii ugu horreeyey, guruubyadii uu dhex maray waa gruubka Hiigsi ee fasalka toddobaad iyo gruubka Kobciye ee fasalka afaraad. Taariikhda uu dhacay tartankaas wuxuu ahaa 13-kii bishii koowaad 2021. Natiijadii uu kusoo dhammaada tartankaas waxay noqotay gruubka Hiigsi ee fasalka toddobaad oo la yimaada 12 dhibcood iyo gruubka Kobciye oo fasalka afaraad oo la imaadeen 14 dhibcood. Tartankii labaad wuxuu dhex maray gruubka Heegan ee fasalka shanaad iyo gruubka Horseed ee fasalka shanaad. Taariikhda ee tartankaasu dhacana wuxuu ahaa 20-kii bishii koowaad 2021. Gruubka Heegan ee fasalka shanaad waxay la imaadeen 13 dhibcood, gruubka Horseed ee fasalka shanaadna waxay la imaadeen 11 dhibcood. Tartankii saddexaad wuxuu dhex maray gruubka Tanaad ee fasalka sagaalaad iyo gruubka Horyaal ee fasalka toddobaad. Waxuuna dhaca tartankaasu 27-dii bishii koowaad 2021. Gruubka Tanaad ee fasalka form one waxay heleen 16 dhibcood, gruubka Horyaal ee fasalka toddobaadna waxay heleen 18 dhibcood. Tartankii afaraad wuxuu dhex maray gruubka Hilaac ee fasalka form one iyo gruubka Hanaqaad ee fasalka afaraad. Taariikhda uu tartankaasu dhaca waxay ahayd 3-dii bishii labaad 2021. Gruubka Hilaac ee fasalka form one waxay heleen 16 dhibcood, gruubka Hanaqaad ee fasalka afraadna waxay heleen 20 dhibcood. Tartankii ugu dambeeyey wareeggii koowaad ee dhacay Arbacadii ina soo dhaaf aan soo dhaafnay waxuu dhex maray gruubka Guulsuge ee fasalka saddexaad iyo gruubka Guulwade ee fasalka saddexaad. Taariikhda uu tartankaasu dhex dhacay waxay ahayd 20-kii bishii labaad 2021. Gruubka Guulsuge waxay heleen 18 dhibcood, gruubka Guulwade oo sidoo kale fasalka saddexaad ah asna waxuu helay 8 dhibcood. Tartanka wareegiisii koowaad oo inoo soo bilowday bishii Janawari 13-keedii, kulankii ugu dambeeyena oo noo soo dhammaaday Arbacadii aan soo dhaafnay ee ahayd 10-kii bishii labaad 2021, intaasuu ku ekaa. Maadaama tartankeenna uu ahaa hab is arag ah ama laba kulan oo la is arkaayo oo dhibcatirsi ah, insha Allahu tacaala waxaan rabnaa qaybtan kaleetana inaan ku shaacino qaabkay isugu soo aadeen guruubyadii oo mar labaad isugu noqonayeen sidii markii hore isugu dhaceen, iyo qaabka tartanku markuu dhammaan rabo cid weliba hadday harto iyo hadday soo baxdo qaabkay u hari lahayd iyo qaabkay usoo bixi lahayd. Isku aadka tartanka wareegiisa labaad, sidii markii horeba aan ku bilownay, waxaa ku bilaaban doonaa gruubka Kobciye ee fasalka afaraad iyo gruubka Hiigsi ee fasalka toddobaad. Waxaan soo sheegnay marka xilligii hore gruubka Hiigsi ee qaybtii hore ee wareegga koowaad 12 dhibcood ay la imaadeen, gruubka Kobciye ee fasalka afaraadna waxay la imaadeen 14 dhibcood. Tartankaasi wuxuu dhici doonaa 17-da bisha labaad 2021 oo ah Arbacadana soo aadan, haddii Alla idmo. Waxaa tartanka labaad noqon doonaa Horseed oo ah fasalka shanaad iyo Heegan oo ah fasalka shanaad. Tartankii hore soo dhex mara labadooda, gruubka Heegan waxay la imaadeen 13, gruubka Horseedna waxay la imaadeen 11 dhibcood. Arbacada soo socota maahane tan kaleeto, insha Allahu tacaala, oo ku beegan 24-ka bisha labaad 2021, ayay dib isugu soo noqon doonaan, haddii Alla idmo, gruubka Horseed iyo gruubka Heegan oo fasalka shanaad ka wada tirsan. Gruubka Horyaal ee fasalka toddobaad iyo gruubka Tanaad ee fasalka sagaalaad, kulankoodii hore wuxuu kusoo dhammaaday Tanaad oo la imaadeen 16 dhibcood iyo Horyaal oo la imaadeen 18 dhibcood. Arbacada oy taariikhdu ku beegan tahay oo Arbacada saddexaad tan soo socoto markii laga bilaabo 3-da bisha saddexaad 2021. Tartanka afraad wuxuu noqon doonaa Hanaqaad iyo Hilaac oo kulankoodii hore uu kusoo dhammaaday Hanaqaadu fasalka afraad oo la imaadeen 20 dhibcood iyo Hilaac oo ah fasalka form one oo la imaadeen 16 dhibcood. Tartanka ugu dambeeyo ee wareegga labaad wuxuu noo noqon doonaa Guulwade oo ah fasalka saddexaad iyo Guulsuge oo ah fasalka saddexaad. Wuxuuna dhici doonaa tartankoodu maalin Arbaca ah, 24-ka bisha saddexaad 2021. Waxaan rabnaa marka inaan ku raacino wareegga labaad isku aadkiisa ogeysiis yar ardada rabno inaan u sheegno iyo dhammaan ciddii tartanka danaynaysa oo la socota. Tartanka qaabka markii hore aan ku qorshayno waxuu ahaa hab dhibcatirsi ah oo labada guruubba laba kulan ay is arkaayaan, sida qofkan loo soo martiyey hadna markiisa oo asna marti noqonayo. Marka dhibcihii labada kulan la iska rabo Waa 26 dhibcood oo kulanka koowaada iyo 26 dhibcood oo kulanka labaada. Guud ahaan labada kulan waxaa lagaa rabaa marka inaad la imaato, haddii aad su-aalahaaga oo dhan ka wada jawaabto, 52 dhibcood. 52 dhibcood ayaa marka qolo weliba ama guruub weliba wixii ay ka keensato ayay ku leeyihiin. Haddii tusaale 34 aad keensato wadarta labada kulan, qolo kalena ay keensadaan 35, halkaas waad ku hartay, waana lagaaga badiyey, hal dhibicaana ku hartay. Waa tusaale ahaan. Tartanku marka insha Allahu tacaala markiisa horis araggiisa waa dhammaaday. Kulamada soo socda hadda noo bilaabanaya Arbacada soo socota waa nag, ciddii laga badiyo waa hare, bareeja lagu kala tegaa ma jirto. Haddii ay imaato in ay tartanku bareeja noqdo, waa la kala bixi doonaa, su-aalo dheeriya lagu daraa. Su-aalaha dheeriga waxaa laga yaabaa inay aqoon guud noqdaan iyo in maadooyinka lagu dhigay ay noqdaan. Taasna insha Allahu tacaala guddiga ayaa ka shuuray doona oo soo saari doono. Intaas ayuu noogu egyahay shaacinta natiijada wareeggii koowaad iyo ogeysiinta iyo soo gudbinta isku aadka wareeggii labaad.